Asalaamu calaykum ardayey, waa anigoo ah macalin Yaasiin Axmed Daahir, Yaasiin Caamir. Waxaan casharkeedii kasii bilaabi doonaa halkii loogu joogay day 12 oo ahayd sum of interior angles of polygonska oo idiin dhigay macalinkeeni macalin Khadaafi ayaan halkiisa kasii bilaabi doonaa. Marka maanta casharkeenu wuxuu ka bilaabayaa exterior angles, xaglaha dibadda ee polygonska aynu dhiganaynaa. Marka aad ha looga faaidaysto. Waxaynu ku bilaabaynaa waa day 12, day 13 weeyaan, maalinta 13aad ayuu casharkii noo maraya ardayey. Exterior angles waa xagal dibadeed weeyaan. Exterior waa xagal dibadeed. Xagashaas waa dibad, xagashaas waa exterior, waa xagal dibadeed. Taana waxaa la yidhahdaa gudahay ku jirtaa, waxaa la yidhahdaa interior angles baa la yidhahdaa. Markaa interior angles baa la yidhahdaa, waa xagal gudeed, taasna waa xagal dibadeed. Haddaba qaacidadeena waxaynu ka faa'iidaysan doonaa labada xagasha dibadda oo tana iyo xagasha gudaha oo ah angle A. Waxaa leenahay consider, waxayna khuseeya the figure below, sawirkan hoose ayaana khuseeya. Exterior angles, xaglaha dibaddu, are outside of polygonska. Polygonska waa kuwa dibadda ku yaalla weeyaan. Kuwani waa dibadda, taasoo kale dibadday jirtaa, laakiin polygonku waa intaa. Polygon markaad aragtaan waa intaa weeyaan arday, waa intaa. Intaa gudaha ku jirta waa interior, laakiin taa ka baxsan waxaa la odhanayaa exterior angles, waa xagal dibadeed. Haddaba exterior angles are outside the polygons, dibadday ku taallaa, laakiin interior angles halkay ku yaallaan? Inside the polygons, gudahay ku jiraan. Taasi gudahay ku jirtaa, taasina waxay ku jirtaa dibadda. Haddaba interior angles are inside the polygon. Haddaba labadiiba la isugu keen dara. Eeg, waxaa la yidhi the interior and exterior angles are add up to, the interior and exterior angles are add up, waxay isku noqdaan 180, since in straight line, maadaama ay ku yaalaan meel toosan. Waxaad soo dhigatay anglesku marka ay toosan yihiin cabirkoodu waxa weeyaan 180. Halkan sawirkaaga markaad eegtana cabirkoodu waa imisa? Waa 180. Markaa okay, markaa labadoodaas waxay isku noqonayaan, ta dibadda iyo ta guduhu waxay isku noqonayaan 180. Waxaa leenahay formula of exterior angles waxaa lagu helayaa 360 loo qaybiyey n. N to a number of angles in polygons weeyaan markaa ayay u taagan tahay. Haddaba waynu yaro proof garaynaynaa. Eeg, proofing, haddee formula of exterior angleska ayaynu caddaynaynaa. Ila soco. Waxaynu ka bilaabaynaa arday, sanaynu ku bilaabaynaa. Waxaan leenahay exterior plus interior, exterior plus interior equal 180. Xagasha dibadda iyo xagasha guduhu waxay isku noqonayaan 180 bay arday isku noqonayaan. Waaye waata lagu yidhi exteriorka labadooda 180. Haddaba tii guduhu maxay ahayd? A bay ahayd. Tii guduhu maxay ahayd? Waa A. Ta guduhu ardayga waa A weeyaan. Tii dibadduna waa maxay? Tii dibadduna waxa weeyaan waa B. Tii dibadduna waxay noo noqonaysaa plus B ayaa isu noqonaya 180 degree. Haddaba waxaan leenahay teebaan u baahanahay anigu? Anigu waxaan doonayaa ta dibadda, exterior angles, ta dibadda ayaan doonayaa. Waxaan leeyahay haddaba ta dibadda ii soo wareeji, xabadeyda dibadda ii soo wareeji. Waxaan leeyahay B ayaa ii leeg 180 laga jaray A. A-daydu marka, A-daydaasi maxay ahayd? A-daydaasi waxa weeyaan waa interior angles. A-daydu waa casharkii aad hore soo dhigatay, waa interior angles weeyaan. Interior angles in polygon buu taagan, in polygon. Okay, formuladeedu maxay ahayd? Interiorka waxaa lagu helaa n minus two times 180 divided by n. Ha la yaabin intaas waxay noo sheegaysaa each interior angles, xagal kasta markaan u baahnaan isticmaalaya. Halkaasaan ku bedelayaa markaa. Halkaa waxaan ku bedelayaa intaa. Waxaan leeyahay B waxay leeg tahay 180 laga jaray A. A-da iga bedel, A-da iga bedelo, intaa ku bedel. Waxaad tidhahdaa bracket n minus two times 180 divided by n.
Halkaa waxa u qarsoon oo aad taqaanaa one hooseeyaaga waa imisa? Waa n weeyaan. N n u qaybi waa n two ku dhufo 180, waa 180 n weeyaan. Labadan haddaan isu qaybiyo waa intii un. Bracketka waxaan kaga saaraya taa, bracketka intaa ku dhufo waa minus 180 n, minus minus ku dhufo plus twona waxaad ku dhufataa 360, 180, sorry, 360 weeyaan. Labadaa waan isku dhuftay ardayga, waa intaa. Labadaana waan isku dhuftay, waa intaa. Calaamadda isbedeshay waxaa keenay minuska iyo minuska ayaa keenaya. Okay, waxaan leeyahay halkaa waxaan taaganahay labadeedani waa isku mid, labadan isla cancel garee markaa, labadaa isla cancel garee. Okay, therefore waxaan leeyahay equal 360 degree divided by n ayaa ila b. B maxay u taagnayd? Waxay u taagnayd exterior angles, exterior angles bay taagnayd in polygon, in polygon, in polygon equal 360 divided by n. Qaacidada ayaa inoo noqonaysaa ta aynu ku shaqaynayno markaa. Qaacidada aynu soo proof garaynay ayaa ardayda inoo noqonaysa markaa. Waa inaga niri intaasuu noqday, saasaan usoo proof garayna. Formuladayna adeegsanayna waa intaa. Mar kastoo lagu weydiiyo exterior angles in polygonka maxaa lagu helaa? 360 divided by n ayaynu eegnay. Waayo, tusaalehena haddaba koowaad aynu ka bilowno. Tusaalehena koowaad aynu ka bilowno. Tusaalehena koowaad haddaynu ka bilowno, aan eegno. Waxaa leenahay tusaalehena koowaad waxaa la yidhi example one: find, raadi, sum of exterior angles of the following polygons. Polygonska waxaad soo saartaa mid kasta, waxaad soo saartaa inta uu yahay markaa. Okay, waxaan ku bilaabaynaa markaa horta solution baan ku bilaabaya, solution ayaan ku bilaabaya. Okay, waxaan leeyahay eedayda maxaan hayaa? Numberkayga waa imisa? Tetra muxuu ahaa? Tetragon. Tetra waxa weeyaan waa afar. Waa adigii soo dhigtay polygoniska. Polygoniska waxaa ugu horeeya n ayaa ugu horeysaa ama mono. Waxaa ugu horeeya mono. Mono waa one weeyaan. Di iyaduna waa two. Tri waa saddex. Tetra waa afar. Penta waa shan weeyaan ardayda, five weeyaan. Hexa waa lix. Saasaad wasa. Ntaadi waa imisa? Waa four weeyaan. Maxaa lagaa doonaya imika? Exterior angles baa lagaa doonaya. Maxaa lagaa doonayaa? Exteriorkii baa lagaa doonaya. Exteriorkii maxaa lagu helaya haddaba? Waxaan leenahay exteriorkii waxaa lagu helayaa 360 divided by n. Exterior angleskaygii waxaa lagu helayaa 360 divided by n. Nteedii waa imisa? Waa four. Intaa four u qaybi, waxaa kuu soo baxaya 90. Waxaa kuu soo baxaya 90 waa kuu soo baxaya. Exterior angleskii saasuu noqonaya. Okay, waxaynu ka dala ka shaqeynaynaa B-da. B-da waxaa lanaga doona nonagon. Nona waxa weeye waa sagaal weeyaan. Nona waa nine. Maxaad soo saaraysaa? Exterior angles baan soo saaraya. Exterior angleskaygii waxaa lagu helayaa 360 divided by n. 360 divided by nine ardayga waa imisa? Waa 40 weyn. Tan waxaynu ku soo celinay tetra, waxaynu ka dhigaynaa triangle, saddexle triangle baynu ka dhigaynaa. Okay, n ten waa maxay? Waa three. Waxaynu soo saaraynaa exteriorkii. Okay, exteriorkii maxaa lagu helayaa? Sidii tan oo kale aan samaynay samee, waa 360 divided by n wey. Ntaadi waa imisa? Waa three. 360 divided by three ayaad qabanaysaa, waa 120 waa inoo soo baxay. Exterior angleska wuxuu noqonayaa 120. Tetra waa afar, penta waa nine, triangle waa maxay? Tri waa saddex, three weeyaan. 360 markay three qana waxaa inoo soo baxaya 180 ayaa inoo soo baxaya. Halkaasaan ku daynaynaa, saasaan la socon doonaa insha Allah. Aad baa idiin salaamaya.